Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya, qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mida: magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga ayaa la ciirciiraysa ciidamada noocyadooda kala duwan ee magaaladaasi sida weyn usoo galaya, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya noocyadooda kala duwan ay soo buuxdhaafiyeen magaaladaasi. Wadooyinka waaweyn ee caasimada Makale ayaa lagu arkayaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya noocyadooda kala duwan, iyadoo federaal booliska, militariga, nabad sugidda, ciidamada noocyadooda kala duwan guud ahaanba ay dowladda Itoobiya usoo daabulaysa magaaladaasi. Ay dowladda Itoobiyana ku sheegtay ciidamadaasi inay qayb libaaxla ka qaadanayaan nabad sugidda iyo ammaanka caasimada gobolka Tigray ay ku sugan yihiin diblomaasiyiintii abid ugu tirada badnayd. Dowladda Itoobiya ayaa magaaladaasi soo gaadhisay 24-kii saac ee lasoo gaaray ugu yaraan 10,000 oo ciidamada noocyadooda kala duwana oo military iyo boolis kugu jira, oo lagu sheegay inay ammaanka la wareegayaan magaaladaasi iyo xarumihii boolis federaalka, militariga, fadhiisimihii waaweyna uu magaaladaasi ku yeelan jiray. Sidoo kale madaxweynaha gobolka Tigray ayaa sheegay ciidamadooduna inay qayb ka qaadanayaan ammaanka magaaladaasi, welina ciidamadu ay isdhex yaacayaan, waa federaal militariga iyo ciidamada Tigray ee muddada dheer dagaalada xooggan kula jiray militariga Itoobiya, oo ugu yaraan 2 sano ay dagaalo xooggani ku dhex marayeen gobolka Tigrayga, ayaa haddana magaaladaasi isku dhex mushaaxaya, iyadoo la garanayna wejiga uu yeelan doono kulamada xasaasiga ee ka soconaya caasimada gobolka Tigray ee lagu doonayo guud ahaanba in lagu soo afjaro dagaaladii xooggana ee labada sano ka soconayay gobolka Tigrayga. Sidoo kale magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray, ayay ku sugan yihiin diblomaasiyiin aad u tiro badan oo ka kala soconaya qaaradda Africa, dalalka reer Yurub, Maraykanka iyo cid kasta oo dalweynaha Itoobiya ammaankiisa danaysa. Madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray, u guntaday baa la yidhi si ay u noqon lahayd magaalo nabdoon oo mar kale la jaan qaada dowladda Itoobiya ama guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalweynaha Itoobiya, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan shirar xasaasi ah oo u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya iyo wasiirka difaaca iyo taliyaal sarsare ayaa magaaladaasi soo gaaray maalinimadii shalay ahayd, iyadoo magaaladaasi ay indhaindhayn weyn ku sameeyeen xarumihii federaalka si dib dhismo loogu sameeyo dhulkaana ay noqdeen goobihii ay dagaalada xooggani ka dhaceen. Hase yeeshee diblomaasiyiinta gaaray magaalada Makale, caasimada gobolka Tigrayga, ayay fajac ku noqotay magaaladaasi gebi ahaanba sida loo burburiyey. Magaalada Makale ayaa noqotay magaalo gebi ahaanba dhulka ay la simeen diyaaradihii dagaalka ee muddada dheer labada sano ah garaacayay. Diblomaasiyiinta iyo saraakiisha Itoobiyaanka ee muddada dheer magaalada Makale iman ama ay ugu dambeysay waqtigii nabadda ayaa sheegay magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray, waxa ku dhacay inayna muddo dheer kasoo kaban karin, caasimada Tigrayna ay u baahan tahay gurmad heer caalamiya si dib u dhismo waaweyn lagu sameeyo. Guud ahaana magaaladaasi ay dhulka gashay, guryihii dowladda iyo xeryihii ciidamada ayay guud ahaanba duqeymihii sida talantaaliska uga soconaya caasimada Tigray ay dhulka la gooyeen, iyadoo magaaladaasi ay gashay xaalad aad u adag oo bini-aadinimada ka baxsan. Sidoo kale dagaalo xooggan ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada oo walalafa. Ciidamada xoreynta shacabka Oromiya oo dagaalo xoogan kula jira militariga dalka Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaya dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Oromiya. Dowladda Itoobiya ayaa duqeymo joogtaha ka wada gobolkaasi iyo dagaalada xooggan ay ku haysay fadhiisimaha waaweyn ee dagaalyahanada OLLF, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya uu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayo. Sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta ayaa lagu eedeeyay weli xasuuq aad u culus inay ka wadaan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maleeshiyaadka Canfartu ay deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ku nool yihiin dadka rayidka ee Soomaalida ee ku dhaqan galbeedka City la sheegay afduub iyo jil joogta inay deegaanadaasi ka wadaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku martay inay tallaabo ka qaadi doonto maleeshiyaadkaasi.
Hase yeeshee ciidamada iska caabinta galbeedka City ayaa sheegay inay qudhigoodu ay dagaalo xoogan wadaan, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu sii cuslaanayo, deegaana horlana uu ku sii fidayo. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka taagan xaalad cakiran oo aad u qasan, iyadoo marba marka ka dambaysa magaaladaasi ay weji culus galayso. Dadka reer Laascaanood ayaa wada mudaharaadyo waaweyn ay guud ahaanba uga soo horjeedaan maamulka Somaliland oo lagu eedeeyo dil iyo xasuuq iyo barakicin inuu deegaanadaasi ka wado. Xaaladda Laascaanood ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo bulshadu kacdoomo aad u waaweyn ay dhigayaan. Militariga dalka Soomaaliya ee howlgallada xooggan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka gaaray dagaalka ka soconaya deegaanadaasi, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayaan saraakiishii abid ugu tirada badan oo ka tirsan xogaga argagixisada. Militariga Soomaaliyana uu guulihii abid ugu cuslaa uu ka gaaray dagaalada uu kula jiro xogaga argagixisada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay muddo aan fogeyn inay guud ahaanba Soomaaliya ay noqon doonto meel ka caagan argagixisada, iyadoo Soomaaliya aad moodid mar kale inay dhanka nabadda hor u qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 12aad 2022. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, magaalada Makale caasimada gobolka Tigray ayay soo buuxdhaafiyeen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya noocyadooda kala duwan. Dowladda Itoobiya ayaa magaaladaasi soo gaadhisay kumanaan ciidamada militariga, booliska, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada dowladda Itoobiya noocyadooda kala duwan, iyadoo magaaladu ay la ciirciirayso diblomaasiyiin iyo ciidamada qalabka sida ee sida weyn iskugu dhex maraya magaaladaasi. Xogaga TPLF ayaa wajahaya amni xagga ciidamada federaalka, iyadoo federaal booliska la sheegay guud ahaanba inay la wareegeen xafiisyadii dowladda federaalka ay ku lahayd magaalada Makele, iyadoo guud ahaanba ay magaaladaasi ay la ciirciiraysa ciidamo muddo dheer dagaalo xoogani ay ka dhexeeyeen oon muddo dheer is arki karin ama hubka aadka u culus weydaarsan jiray ay maanta mar kale kulmisay magaalada Makele, caasimada gobolka Tigrayga. Hogaanka TPLF ayaa sheegay inay ciidamadu ay si weyn magaaladaasi usoo baxadhaafiyeen, hase yeeshee ciidamada Tigrayna ay ammaanka qayb libaaxla ka qaadanayaan, iyadoo Tigray weli hubka aadka u culus ciidamadoodu ay sidaan. Sidoo kale magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray, waxaa ku sugan diblomaasiyiintii abid ugu tirada badan. Madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa u istaagay sidii gobolka Tigray nabad waarta looga gaadhi lahaa, Makalena ay u noqon lahayd mar kale magaalo la jaan qaada guud ahaanba dalweynaha Itoobiya. Caasimada Tigray ayaa burburkii abid ugu cusla uu ka soo gaaray dagaaladii ka dhacay gobolkaasi, iyadoo diblomaasiyiinta reer Yurub, Midowda Afrika iyo guud ahaanba cid kastoo magaaladaasi booqata ay fajac iyo waxa lama arkaan ay ku noqonayso sida duqaymaha iyo diyaaraduhu ay u burburiyeen guud ahaanba magaaladaasi oo noqon jirtay caasimadaha inta badan dalalka Itoobiya, guud ahaanba magaalooyinka, maamul magaalooyinka ama deegaanada dowlad deegaanada guud ahaanba magaalada ugu horeysa xagga dhismaha iyo horumarka. Hase yeeshee Makale ayaa u baahan baa la yiri gurmad heera caalamiya si magaaladaasi ay uga soo kabato burburka kasoo gaaray dagaaladii xooggan ee ka dhacay gobolka Oromiya. Waxaa ka dhacaya dagaalada culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Gobolka Oromiya ayaa waxaa ka dhacaya dagaaladii abid ugu cusla oo deegaanadaasi ay ciidamada federaalku ay ku hayaan si ay ugu xoreeyeen guud ahaanba jamhadda OLF. Jamhadda OLF ayaa qaadaysa baa layidhi weeraro xoogan ay ku doonaysa guud ahaanba inay gobolka Oromiya ku qabsato. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa wajahaysa caqabado aad u adag oo jamhadaasi kaga imanaya, iyadoo jamhaddu ay weeraraysa xafiisyada dowlad deegaanka Oromiya iyo guud ahaanba federaalka, iyadoo marba marka ka dambaysa dagaalka ka dhacaya gobolka Oromiya u waji kala yeelanayo. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa wada weeraro xoogan oo ka dhan ah galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Canfartu ay xasuuqaysa bale afduubaysana dhalinyarada gobolka City. Sidoo kale xogaga iscaabinta ee galbeedka City ayaa sheegay inay si weyn ula dagaalamayaan maleeshiyaadka Canfarta. Ciidamada militariga ee Soomaaliya ee dagaalada xoogan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalo culus ay la kula jiraan xogaga argagixisada. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada ayaa marba markaa ka dambaysa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhaysa dagaalkaasi. Ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay inay muddo dhow soo afjari doonaan guud ahaanba argagixisada dagaalada ay kula jiraan, iyadoo madaxdii ugu sarreysay argagixisada la sheegay inay gacanta ugu jirto.
Jiraan dowladda Soomaaliya. Dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa kusii fidayo deegaano aada u fofog, ciidamada Soomaaliyana ay horumar aada u ballaadhan ka sameeyaan. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa wajahaysa caqabadihii abid ugu cusla, iyadoo magaaladaasi noqotay furin dagaal ama ay maamulka Somaliland iyo Puntland guud ahaanba ay magaaladaasi si weyn iskugu hayaan, ayadoo shacabku ay dhigayaan mudaharaadyo waaweyn oo laga soo horjeedo maamulka Somaliland. Waa sida ay warbaahintu halkaasi nooga soo tabinayso. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.